Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Juun sanadka 2023. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa Shiinaha oo leh haddii annaga iyo Maraykanka aynu dagaalano, dunidu musiibo aan horey loo arag loona dulqaadan doonin ayaa ka dhici doonta. Cabsida laga qabo isku dhaca dowladahan iyo sidoo kale digniinaha Shiinaha ka imaanaya ayaan idin haynaaye. Mar kale soo dhawaada daawad. Hadaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadeen ugu horreyn. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelinaa. Wasiirka difaaca Shiinaha Li Shangfu ayaa sheegay in Beijing ay raadinayso wadahadal ku saabsan iska horimaadka Maraykanka, isagoo ka digay in khilaaf kasta oo u dhexeeya labadan wadan uu horseedi doono musiibo aan loo dulqaadan karin adduunka o dhan. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka ammaanka ee Aasiya, Li waxa uu sheegay maanta in dunidu ay ku filan tahay Shiinaha iyo Maraykanka inay si wadajir ah u koraan. Shiinaha iyo Maraykanku waxay leeyihiin nidaamyo kala duwan, waxayna ku kala duwan yihiin siyaabo kale oo badan, ayuu ku yidhi khudbaddii ugu horreysay ee caalami ah tan iyo markii loo magacaabay xilkan. Si kastaba ha ahaatee, tani waa inaanay labada dhinac ka ilaalin in ay raadiyaan mowqif midaysan iyo danaha guud si ay u koraan xiriirka labageesoodka ah iyo xoojinta iskaashiga qotada dheer leh. Waa wax aan la dafiri karin in iska horimaadka ba'an una dhexeyn doona Shiinaha iyo Maraykanka uu noqon doono musiibo aan loo dulqaadan karin adduunka o dhan, ayuu yidhi. Sidoo kale, xiriirka u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa si xun u cakiran, weliba jihooyin kala duwan oo labada dhinac ah, oo ay ku jiraan arrinta Taiwan si dimuqraadi loogu xukumo, muranada dhuleed ee badda koonfurta Shiinaha iyo xanibaadaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee dhoofinta chip semiconductorka. Isku dhacoodii ugu dambeeyey, militariga Mareykanka ayaa Sabtidii ku eedeeyay in ciidamada badda Shiinaha ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo aan ammaan ahayn meel u dhow markabka burburyaha Mareykanka ee gudbayay marinbiyoodka Taiwan, halka Beijing ay ku eedeysay Washington inay halis gelinayso ayna wiiqayso nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyagoo dhiirigelinaya ciidamada Taipei. Horaantii maalintaas, xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Austin ayaa kulanka Singapore ka sheegay in Washington ay si qoto dheer uga go-an tahay in la ilaaliyo xaaladda Taiwan oo iskeed isku maamusha, islamarkaana Beijing ay ku andacoonayso in iyadu ay leedahay. Waxa uu sidoo kale ku canaantay Shiinaha in uu diiday in la qabto wadahadal military, taas oo ka dhigaysa qodaha waaweyn khilaafkooda. Waxaan aada uga walaacsanahay in Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha aysan dooneynin inay si dhaba uga qayb gasho habab wanaagsan oo lagu maareynayo dhibaatooyinka u dhexeeya labadeena ciidan, Austin ayaa sidaasi ka sheegay kulankii Singapore. Inta badan ee aan wada hadalno waa inaan ka fogaan karnaa isfaham la-aanta iyo xisaab xumada u horseedi karta xiisad ama isu dhac. Waxuu intaasi ku daray in Washington aysan ka leexan doonin wejiga cagajugleynta ama qasabka ee Shiinaha oo ay si joogto ah usii marin doonto oo ay ku dulduuleyso marinbiyoodka Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha si ay u xoojiso inay yihiin biyo caalami ah, taasoo ka hortagaysa sheegashada baaxadda leh ee Beijing ee gobolka. Li oo Maraykanku ku cunoqabateeyey sanadkii 2008-dii hub uu kasoo iibsaday Ruushka ayaa ku gacan qaaday Austin casho Jimcihii, laakiin labadoodu ma aysan yeelan wadahadal qoto dheer, inkastoo Washington ay ku celcelisay dalabaadyo dheeraad ah oo militariga ah. Khudbadii Li ee kulankii Singapore wuxuu ahaa mid xadidan, inkasta oo uu ku eedeeyay Maraykanka iyo kuwa kale in ay farageliyaan arrimaha gudaha ee Shiinaha, iyaga oo siinaya Taiwan taageero difaac iyo tababar iyo sidoo kale booqashooyin diblomaasiyadeed oo heer sare ah. Shiinuhu waxa uu kusii adkeysanayaa jidka horumarka nabadda ah, laakiin marnaba kama labalabeyn doono in aan difaacno xuquuqdeenna iyo danaha yaga, iska daa in aanu hurno danaha asaasiga ah ee qaranka, ayuu yiri. Li oo ku labisan dareeska guud ee ciidanka xoreynta dadka Shiinaha ayaa sidoo kale mid mid u taabtay qodobada uu ku eedanayo Maraykanka. Sidoo kalena wadamada qaarkood ayuu sheegay inay xoojinayaan tartanka hubka oo ay si bareer ah u farageliyeen arrimaha gudaha ee dadka kale ama dalalka kale. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in uu ka digayo aas-aaska isbahaysiga military ee NATO ahaan loo sameynayo oo ah dhanka Asia Pacific, isagoo sheegay inay keliya gelin doonaan gobolka wareeg muran iyo isku dhacyo xoogan.
Maskaxda dagaalka qaboobaa hadda waa soo noolaatay, taasoo si weyn u kordhinaysa khataraha amniga, ayuu yidhi. Ixtiraamka labada dhinac waa in ay ka adkaataa cagajugleynta. Lee waxa uu u muuqday in uu tix raacayo soo dhoweynta Washington ee xulafada gobolka iyo iskaashiga oo ay ku jiraan xulafada AUKUS ee Australia iyo Boqortooyada Ingiriiska. Maraykanku sidoo kale waa xubin ka tirsan kooxda Quad oo ay ku jiraan Australia, India iyo Japan. Falanqeeyaasha Shiinaha ayaa sheegaya in Beijing ay dareemeyso inay isa soo tarayaan halis badan oo ku hareereysan iyo weliba Maraykanka in uu dhinacyada kaga imaanayo. Xitaa ka hor iska horimaadyadii tooska ahaa ee dhowaan dhacay, marinada isgaarsiinta badda ee Shiinaha oo aan ahayn marinka Taiwan oo keliya, laakiin badda koonfurta Shiinaha ayaa ku wareegsan oo ay ku hareereysan yihiin hantida militariga Maraykanka, xarunta silsiladda jasiiradda ugu horeysa ee Okinawa, xarunta silsiladda labaad ee jasiiradda Guam oo ay weheliyaan ee militariga Singapore, kuwaas oo kontaroolaya dhuunta sidii ay ahaan jirta ee kasoo baxa qulqulka nolosha Shiinaha ee ganacsiga, soo dejinta tamarta, ayuu yiri Andrew League oo ah la taliye madax bannaan iyo falanqeeya Shiinaha oo fadhigiisu yahay Hong Kong. Marka haddii aad joogtid Shiinaha oo lagu hareereysan yahay, si dabiici ah waxaad dhigtay difaacyo badan, ayuu Aljazeera u sheegay. Inkasta oo ay xiisaduhu jiraan, Beijing waxa ay dareensan tahay inay muhiim tahay in la ilaaliyo marinada isgaarsiinta, ayuu yiri Lin. Waxa uu xusay in Lee uu wadahadallo la yeeshay madaxda difaaca ee xulafada Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban isagoo ku sugan Singapore, halka Beijing ay sidoo kale martigelisay kaaliyaha xogayaha Washington ee Bariga Aasiya iyo Basafiga Daniel oo ay ka wada hadleen arrimaha muhiimka ah ee xiriirka labageesoodka ah. Laakiin markaasi isaga oo wadahadal heer sare ah si toosa u dhex maraya labada wasiir ee difaac Shiinaha wuu iska caabiyey, taas oo calaamad u ah munaafiqnimada Maraykanka, ayuu yiri Link. Sababtoo ah gudaha Beijing waxaa laga dareemayaa in Maraykanka uu isaga fulinaya falal badan uu haddana u sheegayo dadka in aanu waxba sameynaynin, taas oo uu sheegay inay tahay munaafiqnimo weyn oo keeni karta in dagaal uu dhaco. Haddaba falanqeeyaasha ammaanka waxay leeyihiin labada dalba, waa Maraykanka iyo Shiinaha, wax danah uguma jiraan inay dagaalamaan ama xitaa wax dagaal u dhow ay sameeyaan, sababtoo ay tahay ka sokow dunidu waxa ka dhici doona iyaga ayaa saameynta ugu weyn madaxa saaran doona. Sidoo kalena Shiinaha waxaa la leeyahay aad ayuu awooddiisa ay u sareysaayo, Maraykanka xitaa waxaa laga yaabaa in cagta la mariyo haddii dagaal uu bilowdo, maadaama Maraykanka hadda isku haysto inuu yahay quwadda ugu weyn dunida. Laakiinse Shiinaha waxaa la leeyahay waxba kuma qaadanayso inuu Maraykanka iyo xulafadiisaba la dagaalamo ama cagta u mariyo. Aragtida daawada qaybtaas commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybta wanaga inta barnaamijkan xigintana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.